Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Jenaraal sheegay in Soomaali iyo Canfar uu midkii roonaada reerka u hadhi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo jaalkiisii dharaaraha adag ee Saadiq John kula diiday wambarkiisii Farmaajo ka geesiya ka furay. Qarax lagala ayaansaday ciidanka Liyu Bileyska iyo duulaan cirka ah oo lagu ekeeyey. Raila Odinga oo tuxun ku maray in uu qaato guuldarradii uu shalay la carraabay. Madaxweyne Biixi oo ku dhex dhacay agaasimayaashii guud ee xukuumaddiisa. Xisbiyada mucaaradka oo xaalkoodu yahay xabaal banilaa qardhaba. Ciidamada cirka ee Taiwan oo hawadooda ka baacsaday balanbaalsaha diigaanyada Shiinaha. Eedo iyo gacansaydh u dhexeeya Suudaanta Waqooyi iyo Itoobiya oo fool cusub yeeshay. Soomaaliya oo baroodiq u dirtay Qaahira. Oosha Arab oo sheegtay in dhallinyaradii xaqsoor ee la laayay uu Xirsi ahaa ninkii amaamuday amarkii lagu xasuuqay. Kooxaha dirirta ka ooga Maali oo Masar ku wargeliyey inay ciidamadooda ka huleelaan dalkaasi. Iyo Ruushka oo sheegay in Ukraine iyo ciidamadeedii ay hadda naaqdaayeen. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, Jenaraal Aadan Doolaal Xalxali oo ku sugan dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaana ceelka Jigjiga, ayaa ka warbixiyey halka ay ka soo abuurantay hurgumada u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida. Waxa uu sheegay inay abuureen gunaadkan laysku haysto ilaa hadda gaar ayacuuntii ka talin jirtay dalka Itoobiya ee Tigree. Wuxuu sheegay inay hilaadiyeen Tigreegu sidii ay isu suri lahaayeen Soomaalida iyo Danaakilada, waxaana istuseen buu yidhi in haddii aynu nahay Tigrey aynaan haysan karaynin dhulkan aynu Canfarta ka haysanno haddii aan loo samayn meel ay kaga dheg basaan Canfartu. Haddaba wuxuu sheegay Jenaraal Doolaal Xalxali inay yidhaahdeen soona qorsheeyeen Tigreegu in waddada uu maro hangaraaraca tareenka loo yaqaano ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, oo ah marinka ay dowladda Itoobiya 95% noloshooda ku xidhan tahay, aynu awood ugu bannayno duulka Canfarta la yidhi, innaguna aan taageerno haddaynu Tigreen nahay oo raacno kuna garab galno sidii ay u meelmarin lahaayeen hankooda. Wuxuu yidhi Doolaal Xalxali, saddex degmo oo ay Soomaalidu leedahay ayaa habeen madow habas ka soo duldegtay, laguna qaaday odayaashoodii iyo waxgaradkii ku sugnaa, waxaana laga dejiyey buu yidhi ceelka Addis Ababa, iyaga oo lagu wargeliyey inay waddada tareenka iyo wixii ka sarreeya ee cawaansada ay tahay dhul Canfareed, islamarkaana aad degganaan kartaan, balse aydan ka samaysan karin deegaanno iyo tusmooyin aan ka ahayn ceelasha laga cabo. Markay doorasha timaadana ay abxadaha dhiganayaan dadka Canfareed, codadkana aad ugu ridaysaan iyaga uun. Dhinaca kale waxaa amar lagu siiyey duqaytidaas buu yidhi inay dawaadda ku duugaan heshiiskan jujuubka, waxna aanay ka beddeli karin, hadalna ka keeni karin. Taasina waxay soo handaabisay buu yidhi inay qalinka ku duugaan heshiiskaasi sandullaha ah. Ta keentay qalin xumada iyo weliba muranka dhanka dhulka ahina waa taas ayuu yidhi. Docda kale wuxuu sheegay inay haddana arrintaasi sii xoojisay markii dhowaan lagu sameeyey dayactir iyo xaadxaadhis dhabbada uu maro hangaraaraco, taasoo soo kicisay eelkii iyo weliba hurgumadii meesha uga jirtay, iyagoo labada dhinac door bidaya sidii ay deegaan cusub uga yeelan lahaayeen dhabbada tareenka oo ay u arkaan buu yidhi hunguracad ganacsi labada geesoodba. Ugu dambayn Jenaraal Doolaal Xalxali ayaa sheegay in ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee halkaasi degganaa ay labada dhinac mid garab saarayaan, islamarkaana ay daawanayaan dadkii Soomaalida ahaa oo la dhacayo oo la dilayo oo la gubayo oo la kufsanayo, haddana ay isku sheeganayaan inay yihiin ciidamo dhexdhexaada. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ee goobaha ku sugan ay taagnaayeen markii dabka la qabasiinayay deegaanada lagu muransan yahay ee dagaaladu ka adurdhabayaan ee ay ka midka yihiin Cundhufo. Gebagabadii jenaraalka ayaa hadalkiisa ku soo idleeyey in iminka uu Addis Ababa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee Itoobiya. Haddiiba shirkaasi buu yidhi wax wax ku oolihii ka soo bixi waayaan, islamarkaana loo deyn waayo dhulkooda, ilaan annagu dhul Canfareed ma doonayna buu yidhi, lagana deyn waayo, sidoo kalena heshiiskan dhinaca ka raran ee nala daba jiidayo ay danina odhan doonto kiina roonow reerka u hadh oo annaga iyo Canfar deegaanadan midka awoodda badani lahaan doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya sidan iyo bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa bitinaya in halkaasi uu ka oogan yahay qas iyo qaasaawa sarar ka dhashay dhawaaqii ka yimi doorashadii dhowaan maja laga malaqboodhiyey. Xogaha humbaalaynaya ayaa biniixinaya in deegaamo badan uu dogobku qiiqaabayo, islamarkaana aan wiiqa la dhigin habeenkii xalay, tiyo aan sidoo kalena laba hadhgelin dharaartii maanta ahayd. Dadkan gadoodsan ayaa la arkayay iyaga oo taayiro iyo shaaga ku belelinaya faras magaalaha, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan sida ay uga wisiisiyeen.
Guusha ka galbatay ee uu kaga libaystay William Ruto. Isaguna duqa hadhiwaaga ah, isla jeerkaasna afarta jeer afka u dhacay ama dirida la helay ee Raila Odinga, oo gadiidkii maanta isa soo galluubay meel gocondho iyo kiriiri lahayd, ayaa ku toodhooday inaanu sinaba u qaadan doonin dhariicidii, jiciirtii iyo jabkii ka gaadhay carra Sawaaxil. Wuxuu sheegay in doorashada la gacantogaaleeyey, islamarkaana ay ka adeegteen duul daaha gadaashiisa isku soo loohay. Wuxuu sheegay in xeer beegtidii arrinta loo igmaday ay ku kala dhambalmeen foolxumada dhacday, islamarkaana intoodii badnayd ay iskaga baxeen halkii wax lagu malaqboodhinayey. Wuxuu sheegay in si cad doorashada loogu shubtay, isla jeerkaasna guddoonkii guddidu uu noqday mid dhinaca saaray ninkii shalay libta la hoyday. Wuxuu sheegay Raila Odinga inuu tan la tiigsan doono geedka garta ee Nairobi, isagoo docda garsoorka kula eeran doona duusiga lagu sameeyey. Wuxuu sheegay in marar badan uu badheer u liqay si danta guud ee dalkiisa loo ilaaliyo, balse kalkan aanu shayddaanka isha cawaran ka kaxayn doonin oo aanu yeeli doonin erge iyo ladqabo wax la yskaga dayo. Wuxuu sheegay in tani tahay tii la eedi lahaa, isla jeerkaasna laga naasnaasin doono. Dadka hunaafadha siyaasadda bidoodka Kenya ayaa sheegaya in arrintu aanay ahayn mid saaloon, islamarkaana wadnaha farta lagaga hayo xaalad kasta oo dhici karta. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo dalkaasi doorasho laga itatabiyo, waxaa lagu yaqaanaa ama looga soo joogay inay ka ugaanto bile iyo xirseclow, iyadoo dad badan xasuustaan in gugii 2007 ay Kenya faraha la gashay qas iyo qaasaawo selel soo waldaamiyey in iilka loo walwaalo in ka badan ku qofoo madax madow. Sidoo kale 5 gug ka hor waxaa la ogaa iyadana in laysu la geliyey in ka badan 100 gafur culusa, kuwaasoo ku leeday rasaastii laysu nacay, iyaga oo loo joogay gowracooda iyo gamaadooda. Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo gobolka Bakool ayaa bitinaya in qarax xooggan lagala ayaansaday ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan deegaanka magaciisa la yidhi Wajaaqo, oo ka mid a dhulka kulaale sohdinta hadurka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada dayaanta ee carrada lagu xabaalo ayaa lala eegtay ciidanka oo warmoog ahaa, isla jeerkaasna aan burkaba bahal ka filan. Waxaa lagu soo warramayaa inay halkaas ku dhinteen, islamarkaana ay ka aguugtay laba askari, halka shan kalena rabrabta lagula rooray. Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Bilayska ayaa col daahii go'ay noqday tan iyo markii ay ciyoon kooxdu 100 adhifoof gudaha u gashay dhulka Soomaali Galbeed. Docda kale, xogaha laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in habasta reer galbeedku ay dhalada ka wareentay fadhiisimo ay Al-Shabaab ku leedahay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka la yidhi Awdhiigle. Waxaana la sheegayaa in duqayntu ay ahayd mid aad u culus, balse aan la soo warin inta ku hadlaysatay. Iyaguna daawade, wararka naga soo gaadhaya magaalada saaran xeebta dhereeran ee badweynta Hindiya, isla jeerkaasna xarunta looga arrimiyo u ah dowladda Soomaaliya ee Banaadir, ayaa caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolka Banaadir u magacaabay taliyo cusub oo duulka bilayska. Wararka aanu ka helayno halkaasi ayaa bitinaya in wareegto ka soo baxday cabuudha madaxtooyada Soomaaliya lagu magacaabay taliyo cusub oo gobolka Banaadir ay yeelan doonto. Sida wararku bitinayaan, taliyahan loo magacaabay wambarka ugu sarreeya ee duulka bilays la yidhi ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Saadiq John, kaasoo kursigan taliyaha gobolka Banaadir hore isaga soo dhuldhookeeyey dowladdii xilligeedu idlaaday ee uu hormoodka u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, Saadiq John oo ahaa ninka mar la welin jiray xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hore xilka iyo heeryadaba uga tuuray Madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu ishoryuubay ama ka soo horjeestay ololihii dhucusoobay ee Farmaajo ku doonayey in muddada loogu kordhiyo isaga iyo dowladdiisaba, xilligaasi oo ku beegnayd sannadkiina weydaartay bishiisii afraad, goortaasoo madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheikh iyo qolyihii mucaaradka ahaa uu Saadiq John kula biiray sida ay meesha uga tuuri lahaayeen dowladdii waagaasi Soomaaliya la welin jiray iyo Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula diiday jaallihiisii waayadii adkaa ee Saadiq John xilkan taliyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa magacaabista Saadiq John u arka ballan iyo heshiis ay muddo horeba wax iskaga ogaayeen ama wada gaadheen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu caddaysimaha ahaa, islamarkaana hadda uun la joogo dharaartii Jenaraal Saadiq John dib loogu heeryeyn lahaa karbaashkii iyo abjadkii dushiisa saarnaan jiray ama dib loogu maamuusi lahaa xilkan mar isaga la welin jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade, laba xubnood oo ka tirsan iyaguna Oosha Arab oo taagnaa meel karandaaliya ayaa si bacan ugu eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu yahay gacan ku-dhiigle aan geed qarinayn. Waxay sheegeen inuu waagii uu ku amarku taaglaynayey awoodda cabuudha madaxtooyada uu ahaa ninkii bixinayey amarkii lagu laayay dhallinyaradii beesha Arab ee taageersanay urur siyaasadeedkii Xaqsoor.
Waxay kaloo sheegeen in gabadh ka tirsan beeshaas oo fariimo uga dirtay aleenkiisa codfogeeyaha uu xabsiga u taxaabay, jirdilna lagu sameeyey. Waxay sheegeen in haddii uu Xirsi leeyahay dadkii maalintii dhoweyd rabshadihii dalka ka dhacay lagu laayay lama aasin, annaguba kuwii beriga aad naga laysay maanaan aasin. Waxay yidhaahdeen haddii aad Xirsiyow leedahay kuwii dharaartii dhoweyd dhintay waxaa loo raacayaa xukuumadda, annagaba kuwii waagaa naga dhintay mag nagamaad siinin. Haddii aad tidhi madaxweynaha qaranku waa gacanku dhiig leh oo Awaare ayuu ku dilay nin fayl ka soo habsaamay, adiguba gacanku dhiigle ayaa tahay. Barbarka kale waxay yidhaahdeen labada xubnood annaga ayaa joognay xilligaasi Awaare oo Muuse Biixi inuu ciidan dhibo ah keeno oo noqdo mooye weligiiba kuma nagaan Awaare. Ugu dambayn xubnahan ayaa hadalkooda ku soo afmeeray in Xirsi ahaa ninkii abaamuday qaabkii lagu riday xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Waddani ee beesha Arab. Waxay ku soo gebagabeeyeen hadalkooda: weli dalka heegan baanu u nahay, waannu ilaalinaynaa adiga iyo wixii kula mid ah, islamarkaana duulaan ku ah deganaanshaha iyo nabadda dalkan ayaannu ka ilaalinaynaa. Ugu dambayntii daawada, wareegto ka soo baxday cabuudha looga arrimiyo Somaliland ayaa tibaaxday in xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenno goboleed, iyada oo qaarna la weedhaafiyey ama lagu wargeliyey inay inta qaboonada ah raacaan shirkadaha socdaalka ee bariya galbeed, dar kalena jicsinka laga soo bixiyey si loogu malgabo xilo laga wadi waayey inay joogjoogaan. Haddii aynu ku horrayno agaasimayaasha noolka laga bixiyey ee caddaysimada laga dhigay, waxaa ugu horreeya agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Jiidhe, kaasoo loo magacaabay jegadiisii ninka la yidhaahdo Maxamuud Suldaan Aadan, agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Dhanka kale, wareegtadan ayaa lagu sheegay in darri laga xooray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, islamarkaana maqaarka loo marmariyey axad kale oo maanta lagu faalaynaya baraha bulshada, kaasoo loo sibir saaray inuu ka soo hor jeestay heshiiskii Somaliland iyo Taiwan iyo weliba xasuuqii loo geystay gobollada waqooyi. Iyaguna waxaa la isweydwadaariyey agaasinka guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo maqaarka loo marmariyey Cabdirashiid Hebelkay Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee shaqogelinta oo isna lagula diiday Xasan Aw Aadan. Isna waxaa laga dhookeeyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, nin magaciisa lagu sheegay Faysal Cabdiraxmaan Madar. Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba isku beddelkan ayaa ahaa mid humbaalaynaya oo aan lagu soo gasangeyrin gogga iyo margoogta cabuudha madaxtooyada Somaliland ku leedahay degalka Facebook. Birtiyoote la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashada kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.